Inay sharci tahay Somaliland safaaraddeeda meesha ay geysanayso iyadaa xor ah, Israa'iilla meesha ay xafiiska ka siinayso Somaliland iyadaa xor ah. Rida Burco ku dhalatay ee Burco joogtaa dee miyaanay Fiqi ka qiimo badnayn? Fiqi way ka qiimo badan tahay. Weyntu dee waan maqlayay feedbackgii ka soo noqday safaaradda furitaankeedii dhinacooda iyo hadalladii ay faraha badnaaye ay shubayeen. Markaa waxaan leeyahay horta marka hore gaalo horta waa gaalo. Gaalka jooga Muqdisho ee weliba Madoowe ku ilaalinaya, madaxweynaha Muqdisho jooga ku ilaalinaya Villa Soomaaliya, iyo ka Jaynaha ah ee magaranaysaa uu khayraadkiisa u saxeexay, iyo 10-ka safaaradood, dhowr iyo tobanka safaaradood ee gaaladu leedahay Muqdisho kule calaamada ka taagtay, kama duwana horta marka hore dee Israa'iil. Nin walbana ciddii uu macaamil la leeyahay ee ay safkartaan ayuu adduunka dee safaaraddiisa geystaa. Haddii Qudus laga dhigo iyo haddii Talaabiib laga dhigana wax difference oo u dhexeeya ma jiraan. Labadaba Israa'iil baa xukunto haysata. Waa laba magaalo oo Israa'iil dee ay leedahay oo ay dowladdeeda ka mid ah. Marka waxa lala wax difference oo u dhexeeya ma jiraan. Laakiin hadday yidhaahdaan annaguna gaalka waa la macaamilaynaa, idinkuna maxaa ula macaamisheen? Annagu safaaradaha waanu geysanaynaa meel walba, idinku maxaa u geysateen? Adeer, Jaynuhuba dee waa kallaynaya muslimiinta, Maraykanku waa laayaa, intaas oo dowladood, intaas oo magaalo oo caasimadood oo islaamku leeyahay ayaa kiristaanku ku xasuuqeen muslimiinta. Safaaradahoodiina Muqdishoay wada joogeen. Kuwaa xasuuqaya, laynaya, madaxa ka guraya, safaaradahoodu Muqdishoay joogeen, iyo doofaarada ku xaraysan ciidda iyo camaarkaa ka badanee Xalana ku xaraysan ee caddaanka ah, waxaas halkaasay fadhiyeen intii waxaasoo muslimiin la leynayay. Ciddii markaa iyagu ay doonayaanna waxay doonayaan inay u qiilsameeyaan. Cidda markaa iyaga dee ay diidan yihiin kasoo horjeeday Somaliland ay xidhiirka la yeelatana waxay doonayaan inay cambaarayaan. Markaa taa horta wax difference ahoo u dhexeeya ma jiraan. Waxaanaan u arkaa inay sharci tahay Somaliland safaaraddeeda meesha ay geysanayso iyadaa xor ah, Israa'iilla meesha ay xafiiska ka siinayso Somaliland iyadaa xor ah. Kaas waa qodob. Qodobka labaad ee feedbacka soo celiyey, waxaan arkayay islaan ri calanka Somaliland intay wax dhan tidhi ayeydeyd baa halkan lagu dilay, rida ayeydeyd. Taa laftirkeeda feedback badan baa ka soo noqday. Waxaan arkayay dad badan oo buuqaya, laakiin waxaan leeyahay rida Burco ku dhalatay ee Burco joogtaa dee miyaanay Fiqi ka qiimo badnayn? Fiqi way ka qiimo badan tahay. Ama qof dee Muqdisho joogo garweyn way ka qiimo badan tahay ridaas. Annaga riyaa iyagu dee markay fooshaan dhakhtarkaa la geeya. Haddaan reer Somaliland nahay, iyo bisadaha iyo waxaasoo dhan dhakhtarkaa la geeyaa. Annaga xayawaanku qiimuu nala leeyahay. Marka ridan dee haddii ayeydeedii 10aad ama ayeydeedii 15aad Burco lagu dilay, waa la xusayaa, waa la hadalhaynaya, weligeed baa la hadalhaynaya. Marka waxaan leeyahay Fiqi iyo ciidankiisa iyo Xasan Shiikh iyo qolada Muqdisho ka buuqaysa, adee rin Burco ku dhalatay maaha dee ma lama mid ahaba riyaha jooga Muqdisho iyo xayawaanka Muqdisho jooga. Ragga garhka waaweyn le Fiqi ka mid yahay Muqdisho jooga way ka sarraysaa, way ka qiimo badan tahay, waana la hadal haynaya. Ayeydeedna waa la xusaya iyo awowgeedii 15aadba waa la xusaya.
Abwaane, saacadihii lasoo dhaafay magaalada Garowe waxaa laga xusay maalinta qaran ee 18-ka Mey. Farinta iyaga u darsan reer Garowe maxay tahay?
Reer Garowe dee waa landheere, waa landheere Soomaaliyeed. Marka hore horta Soomaali haddaad maqasho, Soomaali horta reer waqooyigay ahayd Soomaalidu. Soomaali kale oo jirtay horta marka hore may jirin. Dadka kale xoogaa yaroo maxmiyad u ah Majeerteenka ayaa halkaa koonfurteeda inaga xigay, laakiin dadkii xorriyadda u halgamay, dadkii koonfurta iyo waqooyiga labadaba xorriyadda u halgamay, dadkii ma garanaysaayey loo dilay ee loo dildilay xorriyadda Soomaaliya, dadkii markii Soomaaliya ay wax noqotay cidkaa geeyey ee meel walba joogay ee jaamacada iyo wasiirada iyo dhiijiyada ka noqday, xafiisyada sida loo fadhiisto xitaa ma yaqoon reer koonfureed. Dadkii Soomaaliya cidkaa geeyey iyo dadkii xorriyadda doonayay, dadkii heesaha qaadayey iyo dadkii wax gubaabin jiray iyo dadkii ma garanaysaa Soomaaliya toosa meel walba la taagnaa reer waqooyiga ahaa. Markii reer waqooyiga ka tegey waa kuwa waa jinac madaxii laga gooyey. Haddii qofka intaa la jaro miyuu shaqeeya? Way rafanayaan. Waa kuwaa wixii kala rafanaya. Waxa soo raacaa inta kale Majeerteenkay dee maxmiyad u ahaan jirta oo Talyaaniga uga mas-uul ahaa. Majeerteenku markaa dee waa dad maxmiyad ay u ahaan jireen dadkan wallaweyntahay meeshan joogaayo. Waa dad dee caqli leh oo wax kala garanaya. Waxay garanayaan inay waxa aynu isu nahay aanay marnaba dhammaanayn, laakiin in la kala digo oo la kala nasto oo nin waliba calankiisa iyo xorriyaddiisa uu gaar u yeesho, dee waynagu hambalyeeyeen soo maaha? Innaguna waynu hambalyeynana, hambalyeenu dirana.